Dagaalaha ay ku dhinteen dad walaal ah, tiradoodana lagu qiyaasay inay ka badan tahay 30 qof, ayaa maalmahan laga soo sheegaya deegaana hoostaga gobolka Sool. Culamaa udiinka Puntland ayaa baaq u diray dadka walaalaha ah ee dagaaladu ay ku dhex mareen deegaanadaasi, gaar ahaan deegaanka Dharkeengeeyo ee gobolka Sool. Warkan waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Kulankan ay isugu yimaadeen culimada Puntland ayaa waxa ay baaq ugu dirayeen beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex maraysa deegaanka Dharkengeeyo ee gobolka Sool. Culimadan isugu yimaaday kulanka magaalada Boosaasona ku qabtay ayaa dhammaantood waxa ay si wada jira baaq ugu direen beelaha colaaddu ay ku dhex marayso deegaanka Dharkengeeyo ee gobolka Sool, halkaasoo laba beelood oo walaalaha muddo ay diriiri ku dhex maraysay. Sheekh Daahir Ow Cabdi oo ka mid a culimada Puntland ayaa waxa uu sheegay in lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan, dhiigguna uu yahay mid xaaraana.
Qofka ma aragtay maanta ku jihaadaya ama ajri ka helaya ma jiro. Ka wax dilay iyo ka maaragtay la dilay, labada nebigu wuxuu ku sheegay inay finaar yihiin. Marka inta nool baan la hadlaynaa, wixii dhintay dhimay, inta nool oo caqliga leh iyaan la hadlaynaa. Waxaan ugula hadlaynaa walaaltinimo, waxaan ugula hadlaynaa xigtanimo. Qabiil qabiil jebin karaana ma jiro. Waan tajribayna, Soomaali waa islaysay, qabiil yar iyo qabiil weyn baa islaaya, qof qof ka reynaya ma jiro. Aakhirka waxay ku dambeyn marka la isdhammeeyo in miis lasoo wada fadhiisto, marka 100 la kala dilo, marka 200 la kala dilo, markay arrintu liidato waa miisun bay arrintu ku dambayn. Hadda weli waa la roon yahay oo waa la cayntaa. Walaalaha waxaan u soo jeedinaynaa dagaalka inay joojiyaan.
Sheekh Axmed Daahir Xasan oo ka mid a culimada Puntland ayaa waxa uu baaq u diray nabadoonnada iyo waxgaradka, waxaana ugu baaqay in la qaboojiyo dagaalka ka socda deegaanka Dharkengeeye ee gobolka Sool.
Nimanka dagaalamaya buurahay ku jiraan, fooday dhoobada ciidda ku soo hayaan. Fariintan gaari mayso dadka odayaasha ah oo warkaasi gaarayo oo la xiriira nimankaas oo nooga dhow meesha la yidhaaho Dharkayn Geenyo iyo tuulooyinka ku dhow iyo degmooyinka ku dhow. Waxaan leenahay arrintaa ka socotaa waa arrin xaaraana wey, waa mid Ilaahay lagaga fogaanayo.
Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid a culimada Puntland ayaa isna dhankiisa waxa uu baaq u diray beelaha walaalaha, isagoona ugu baaqay in ay si nabada colaadda ku dhammeeyaan.
Waddada lagu helo xaqa Ilaahay baa inoo ishaaray, inoona sheegay. Dulmi xaqaaga laguma raadsado, dagaalla laguma raadsado, dhibna laguma raadsado. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatl. Haddii qofka xadgudub uu tirsanayo, waddo ayuu Ilaahay siiyey uu ku raadsado, waana helayaa xaqiisii.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga akhriyey bayaan ka kooban shan qodob, kuwaasi oo baaq loogu dirayo dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada xubnaha ka ah iyo labada beelood ee dagaalka uu dhex marayo.
Qodobka koowaad, waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka ka socda galbeedka Sool, gaar ahaan tuulada Dharkeengeeyo iyo deegaanada ku xeeran. Waxaan ugu baaqay qodobka labaad, waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaankaas inay Allah ka cabsadaan kana waantoobaan daadinta dhiigga dadka muslimiinta ah ee Alle xarimay. Waxaan caddaynaynaa in ay xaaraam tahay oo aan Islaamku oggolayn in lagu xadgudbo qofka muslimka ah dhiiggiisa, maalkiisa iyo naftiisaba, sharaftiisa. Waxaa kale oo ay ayana xaaraam ah in lagaga qayb qaato dagaalkaas muruq, maal iyo taageero kaleba. Qodobka afraad, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan maamulada saameynta ku leh deegaanadaas ee lagu dagaalamayo iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta joojinta colaadda ka socota in ay wax ka qabtaan colaadda ka aloosan beeshaas, inay si deg dega wax uga qabtaan kana qayb qaataan daminteeda. Qodobka shanaad, waxaan ugu baaqaynaa isimada, culimada, ganacsatada iyo dhammaan waxgaradka kaleba in ay si deg deg ah ugu istaagaan sidii loo joojin lahaa colaadda iyo nabadeynta dadka walaalaha ah.
Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Magaalada Boosaaso.